Deyntoodii baanu ka doonaynaa. Waxaana ka mida mashaariicaha aanu deyntooda ka doonayno garoonkii Balligubadle lacagtiisii waanu idinka doonaynaa, laybareerigii Balligubadle dhammaystirkiisa waanu idinka doonaynaa, iskuulkii Gumar ee wasiir Toorna dumiyey ee yidhi waan idiin dhisaynaa lacagteedii waanu doonaynaa. Afartaa wasaaradood ee xaruntaada ku jira ha kiraystaan dhismayaasha dadweynaha oo waxa weeyaan dakhli gobolka ku soo kordhiyaan. Naga soo saar xarunta, nooga soo saar. Waxa weeye xaruntan annagaa dhisanay, shacabka ayaa dhistay, lacagtoodii ka dhistay. Waxaanu leenahay xukuumadda Caynaba iyo Salaxley iyo Balligubadle waa isku mid. Waxa weeyaan baabuurta 12-ka baabuur waa inay wax naga soo gaadhaan oo isuduwayaashayada baabuur la siiya wasaaradaha. Waxaan ugu Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Halkan waxaan doonayaa inaan shirkaygan jaraa'id aan ku qabanayo warbaahinta Xog Raadis Miidiya aan kula wadaagaya bulshaweynta gobolka Hawd iyo waxaweeya dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaygii saddexda cisho qaatay ee aan ku tegay gobolka Hawd iyo waxyaabihii aan ku soo arkay safarkaygii gobolka Hawd ee ka bilaamayay 16-kii Mey, 17-kii Mey iyo 18-kii Mey. Waxyaabihii aan gobolka Hawd ku soo arkay dabaaldegii 18-ka Mey ayaan doonaya inaan la wadaago bulshada iyo waxyaabaha duruufaha gobolka Hawd ka jira. Kow, qodobka koobaad, dabaaldegii 18-ka Mey ee ka dhacay gobolka Hawd, gaar ahaan caasimada Balligubadle, waxyaabihii aan ku soo arkay waxaa ka mid ahaa wasaarado iyo hay-ado aan ka qaybgelin dabaaldegii waxaweeya 18-ka Mey, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-ado iyo wasaarado ku magacaaban gobolka Hawd oo aan ka qaybgelin iyo isuduwayaashoodii oo aan ka soo qaybgelin. Waxaan wasaaradaha iyo hay-adaha iyo barasaabka gobolka Hawd weydiinayaa oo iyo bulshada gobolka Hawd sababta ay uga soo qaybgeli waayeen hay-adahaasi iyo wasaaradahaasi dabaaldega maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaha ku magacaaban gobolka Hawd iyo wasaaradahaasi iyo isuduwayaashoodu sababta ay uga soo qaybgeli waayeen ha ka soo jawaabaan. Qodobka labaad een doonayo, qodobka labaad een ku arkay dabaaldega 18-ka Mey ee ka dhacay magaalada Balligubadle waxaa ka mid ahaa wasaarado isuduwayaal soo samaystay boodharkii wasaaradooda oo u soo dhiibay dad aan ka tirsanayn waxa weeye wasaaradda, shaqaale aan ka ahayn ama aan shaqaale ka ahayn u soo dirsaday oo u soo dhiibtay. Isuduwayaasha qaar baa waxa weeyaan wasaaradaha gobolka Hawd ku magacaaban waxa shaqaale keliya hal isuduwo oo keliya ayaa shaqaale ka ah. Waxa weeyaan dabadeed isuduwahaasi waxa uu ku qarinayaa boodhkaa uu soo samaystay ee uu dhallinyarada Balligubadle u soo dhiibay. Wuxuu nooga dhigayey dabaaldega madaxda meesha maraysa, wuxuu uga dhigayay inay dhallinyaradaasi wasaaradda ka tirsan yihiin, kamanayna tirsanayn. Isuduwaha keligii ku magacaaban gobolka bayroolidka ah waxaanu leenahay waanu kula soconnaa, waxa weeyaan nama khiyaami kartid. Waxaad ku guuldaraysatay inaad waxa weeyaan wasaaradaada aad gobolka shaqaalaysiin uga samayso dhallinyarada. Haddana waxaad samaysay waxa weeyaan inaad iyagii boodh u soo dhiibto oo boodh ay ku qoran tahay magaca wasaaradaadu, intaad dhallinyaro waxa weeye aad lacag ku siiso ood qaad jaad aad ugu qaaddo, aad tidhaahdo waxaad ii matashaan shaqaalihii wasaaradda, iyadoo aanu ognahay wasaaradaada in aad keligaa ka joogto gobolka, intaasoo sannadoodna aad ku guuldaraysatay inaad qaybtaada ka qaadato waxa weeyaan shaqaalaysiintii waddanka toddobadaa sana ee Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay. Aad waxa weeya shaqaalaysiinta aad waxba ka soo qaadan weyday, laba qofna aad ka shaqaalaysiin kari weyday wasaaraddaada. Waxaa kaloo jira waxyaabaha kale aan kusii daray ka mid ah, waxaanu ku aragnay dabaaldegaas dhallinyaradii boodhka siday qaar ka midana waxay ahayn temporary bay u badnaayeen. Dhallinyaradii siday boodharka magacyada wasaaradaha iyo hay-adaha ka qayb galay dabaaldegii 18-ka Mey, dhallinyaradii boodharka sitay ee wasaaradaha u matalaysay waxay u badnaayeen temporary bay u badnaayeen, shaqaale temporary u badnaayeen oo muddo waxa weeyaan dhowr sannadood aan uu kari kari waayey isuduwahaasu inuu u soo saaro mushaharkoodii.
Waxa aanu aragnay ee kale in ay ka xishoonayeen ama ay ka dhacayeen shaqaalaha mushaharka qaata ee ku qoran wasaaradaha iyo hay-adaha gobolka Hawd ku magacaabani inay boodhkii qaadaan wasaaradooda ayay ka dhacayeen. Qaar badan may iman, shaqaalo badan oo waxa wasaaradaha ku qornaa may iman, shaqaalo badan oo waxa weeyaan wasaaradaha ku qornaa iyo hay-aduhuna iyagoo yimid ayayna waxa weeyaan haddana boodhkii qaadin oo inay ka qaybgalin 18-ka Mey. Waxyaabaha kaleen ku daraya waxaa ka mid ah dhacdadii shalay ka dhacday waxa weeye dhaamka Balligubadle ee weyn. Dhacdadaas waxay ahayd dhacdo aad u foolxun. Meyd weligeen maynu arag meyd u hoyday waxa weeye dhaam u hoyday habeen oy dadkii magaaladu ka seexdeen oy ka soo saari kari waayeen. Taana waxaa keenay debdemis la'aanta gobolka Hawd haysata ayaa keenay. Hargeysa ayaa looga gurmanayay, ciidamada debdemiska ee Hargeysa ayaa u gurmaday. Taasaa keentay inuu meydku hal habeen u hoydo waxa weeyaan dhaam uu hoyday, meyd u hoyday dhaam, waxa weye ceelbiyood u hoyday. Waa tii koobaad waxaanay ka dhacday gobolka Hawd, waxaana keenay wadaxumada ay ciidamada debdemiska iyo ciidamada baddu ay soo socdeen. Waddada ay waxa weeye gobolka Hawd tagta ee rafka ah habeen bay ku noqotay. Waxa weeyaan waxay yidhahdeen ma geli karno, naftayda kuma biimayn karno, beritoolun baan ka soo saaraynaa. Waxyaabaha kaleen ku daray, qodobka kaleen ku daray waxaa ka mid ah waxaan xukuumadda u sheegaynaa, xukuumadda waxa weeyaan 5ta bilood u harsan tahay in ay waxa weeyaan aanu ku leenahay waxa weeye dayn badan aanu ku leenahay, mashaariica naga qabiyoobay dayntoodii baanu ka doonaynaa. Waxaana ka mid a mashaariicaha aanu dayntooda ka doonayno garoonkii Balligubadle lacagtiisii waan idinka doonaynaa, laybareerigii Balligubadle dhammaystirkiisa waan idinka doonaynaa, iskuulkii Gumar ee wasiir Toorna dumiyey ee yidhi waan idiin dhisaynaa lacagteedii waanu doonaynaa, maxadkii beeraha ee wasiirkii beeruhu noo dhagax dhigayna waanu idinka doonaynaa lacagteedii, waxa weeye dhismihii maxkamadda Gumburahana ee la dhagax dhigayna waan idinka doonaynaa lacagtoodii, madxafkii waxa weeye Balligubadle lacagtiisii waan idinka doonaynaa, xafiiska wasaaradda, wasaaradaha gaar ahaan xafiiska wasaaradda beeraha iyadana lacagteedii waan idinka doonaynaa. Qodobka kale ee aan ku daray waxaa ka mid ah Balligubadle waxaa isku ag yaalla cisbitaalkii TB-da iyo cisbitaalkii weynaa ayaa isku ag yaalla. Khatar badan baa ka dhalanaysa. Xukuumadda in badan waa lala hadlay, waxa lagu yidhi waxa weeye ha la kala raro dhakhtarka TB-da ee Balligubadle iyo dhakhtarka weyn ha la kala raro. Xukuumaddu waxa weeye wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay sida uu dhaqsaha badan leh, caalamka ma jiro dhakhtar TB iyo dhakhtar caadiya oo isku ag yaalla. Waxaanu doonaa wasaaraddana in badan waa loo sheegay waxa weeyaan in waxa weeyaan ay dhagaheeda noo furto wasaaradda caafimaadku oo labadaa dhakhtar la kala raro sida ugu dhaqsaha badan leh. Gobolka Hawd, xarunta gobolka Hawd ee barasaabka ku shaqeeyo, xarunta gobolka Hawd ee barasaab ku shaqeeyo waxay ka kooban tahay 7 qol bay ka kooban tahay sida aan filayo. Toddobadaa qol ee ay ka kooban tahay, 4 qol waxaa nagaga jira wasaarada ayaa nagaga jira. 4 qol oo ka mida qolalka uu ka koobay xarunta gobolka Hawd ee bulshadu dhisatay, 4 wasaaradood ayaa ku jira. Afartaa wasaaradood waxaanu leenahay hanalooga saaro xaruntaas, gurya ha kiraystaan ama wasaaradahoodii ha ka doontaan dhismayaal. Barasaabka waxaanu leenahay barasaab, afartaa wasaaradood ee xaruntaada ku jira ha kiraystaan dhismayaasha dadweynaha oo waxa weeyaan dakhli gobolka ku soo kordhiyaan. Naga soo saar xarunta, nooga soo saar. Waxa weeye xaruntan annagaa dhisanay, shacabka ayaa dhistay, lacagtoodii ka dhistay. Waxa weeyaan barasaabka waxaanu leenahay qalabka waxaanu xog ku haynaa gudoomiyaha barasaabka gobolka Hawd, waxaan leenahay waxaanu xog ku haynaa inay wasaaradda arrimaha guduhu ay qalab ku siisay, waxa weeye qalab xafiiseed ay ku siisay. Qalabka waxa weeyaan sababta loo soo qaadi laana ay tahay afartaa wasaaradood ee ku jira xaruntaada. Afarta wasaaradoodba nooga saar, gurya ha kiraystaan ama wasaaradahoodii xafiisya ha ka doontaan. Qalabkaana noo soo qaad guddoomiye oo noogu camir, oo waxaad noo samaysaa waaxihii ay ka koobnayd xafiiska barasaabku: waaxdii waxa weye shaqaalaha, waaxdii madax dhaqameedka, waaxdii qorshaynta, waaxdii maamulka iyo maaliyadda noo samee si ay dhallinyarada gobolka Hawd ay shaqo uga helaan.
Qodobka u dambeeya ee aan ku soo gebagabayna waxa weeyaan, maalmo dhoweyd waxaynu kala soconay miidiyaha wasaaradda qorshayntu inay shan wasaaradood ku wareejisay 12 baabuur. Baabuurkii u horreeyey waxaa la siiyey isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Salaxley. Baabuurkii labaadna waxaa la siiyey isuduwo ka mida isuduwayaasha gobolka Saraar, Caynabo. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay reer gobolka Hawd, indhaha ayaanu ku haynaa waxa weeyaan 12-ka baabuur ee aan weli gobolka Hawd xabadi ka soo gaadhin. Waxaanu leenahay xukuumadda Caynaba iyo Salaxley iyo Balligubadle waa isku mid. Waxa weeyaan baabuurta 12-ka baabuur waa inay wax naga soo gaadhaan oo isuduwayaashayada baabuur la siiya. Wasaaradaha waxaanu ugu baaqaynaa inay gaadiid siiyaan isuduwayaasha gobolka Hawd ee waxa weeyaan baabuurta dadweynaha raacaya ee la gaadiidkii ay ugu shaqayn lahaayeen dadweynaha ay ugu shaqayn lahaayeen ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.